Ururka dhalinyarada Jaamicatul Ikhlaas Wal Irshaad oo ka shaqeeya caawinta dadka danta yar ee Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay baaq ugu jeediyeen bulshada Soomaaliyeed kuwooda Alla waxsiiyey in ay ka qayb qaataan barnaamijka Afuri Walaalahaaga Danta Yar ee aan awoodin qarashka afurka, maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bisha ugu fadliga badan bilaha sanadka, sadaqaduna tahay camalada wanaagsan ee Alla loogu dhowaado. Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Bare oo ka mid ah culimo udiinka Muqdisho ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Walaalayaal, Allah ayaa mahad iska leh. Sidaynu ogsoonnahay, waxaa isha nagu soo haya oo na soo gudagelaya bishii barakeysneed ee Ramadaan, insha Allahu tacaala berri ama saa dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaad garanaysaan oo aad dareensan tihiin in waddanka ay ka jiraan abaaro, inay ka jiraan, inay jiraan dad aad u tabaalaysan oo aad iyo aad yacnii u dhibaataysan. Dadkaa waxay u baahan yihiin in la garab istaago, ayagoo duruufeysnaa markii haddana ay saa'imin yihiin oo ay sooman yihiin, waxay u baahan yihiin in ifdaarkoodii, afuriintoodii iyo in laga qayb galo oo loo dhaqtamo, loo kala hormaro. Marka insha Allahu tacaala jumciyadda la yidhaahdo Jumciyat Al Ikhlaas Walirshaad ayaa halkan waxay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan uga baaqaysaa inay ka qayb qaataan barnaamijka sadaqada ee afurinta ee ah qalbiyada masaakiinta ee la kabayo. Annagana insha Allah codkan ayaan ku biirinaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaddii aan ku iftitaaxday ee ahayd, wax walba oo aad bixisaan Ilaahay ayaa idinkugu beddelaya wax khayr leh.
Sheekh Cabdiweli Daahir Salaad oo ah wakiilka Jaamicatul Ikhlaas Wal Irshaad ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey shaqooyinka uu qabto ururka, waxa uuna baaq u jeediyey ummadda Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan barnaamijka afurinta dadka danta yar.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, Jamciyatul Ikhlaas Wal Irshaad arrintay u taagan tahay oo ah afuri walaalka sooman. Waana arrin khayri ah oo muddoba markaasi waxa weeye jamciyaddu ay kasoo shaqeynaysay xilli kastoo markaasi Ramadaana oo yacni sida tan oo kaleeto u yimaada, jamciyaddu markaasi waxa weeye aad iyo aad bay ugu istaagtaa, wayna aga qayb qaadataa. Sida hadda Ramadaankii lasoo dhaafay oo kaleeto, waxa weeye meelo badan oo dalka ka mid a ayay markaasi waxa weye afurintaasi ay ka sameeyeen oo dad badan oo markaasi tabaalaysan ay u gurmadeen. Haddana xilligan waddanka xaaladaha uu ku jiro kuma sii jirto oo yacni abaaro daran iyo dadkii oo iska tabaalaysan iyo duruufo aad iyo aad u fara badan baa iska jira. Sidaas darteed marka intanada wax heli karta inay markaasi waxa weeye inta kaleeto oo markaasi waxa weeye afurkii aana iska bixi karinin inaan ku caawinno. Intaas baa markaasi waxa weeye ahmiyadda koowaad aan saarayna hadduu Ilaahay idmo. Marka dhammaan sidoo kaleeto bulshada waxaan ugu baaqaynaa ayagana inay nagala qayb qaataan arrintaas ayada ah oo yacni meel kasta ay joogaan jeebkooda ay u furaan, akoomadooda ay u furaan. Dadkaas yacni waxaa laga yaabaa maantay wax markaasi adiga aad shax ka dhigan lahayd in ayaga nafsadoodii ay badbaadinhayaan. Maantay wax adiga markaasi waxa weye aad baawuracad ka dhigan lahayd in markaasi nafsadooda ay badbaadinhayaan. Marka sidaa daraaddeed sadaqadu yaraysi ma lahan. Wax walbo markaasi waxa weye qofku karaankiisa uu heli karo in aga qayb qaato baan jamciyaddan marka waxa weye ugu talagalnay annaguna inaan ku saacidno dadkaasi markaasi waxa weye walaalahanaga ah oo aanan heli karinin yacni waxa weye afurkaasi inay iska bixiyaan Ramadaanka.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.